Kulan ballaadhan oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa lagaga hadlayey mashaariicda maamul daadejinta ee JPLG-ga ee ay iska kaashanayaan dowladaha hoose iyo wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala mashaariicda JPLG-ga ee maamul daadejinta dowladda hoose ay ka wado magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka dowladda hoose oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka degmada Boorama, Yaasiin Daheye Oomane, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdilaahi Xasan Cudud. Waxaana barnaamijka ka qayb galay iskuduwayaasha wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha waxbarashada, iyagoo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wafdigaasi ballaadhan ay soo kormeereen mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey magaalada Boorama waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo isagu kormeerka indhaindhayntaa qaybka ahaa. Agaasimaha guud ee horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye Faarax, oo ku hadlayey magaca mas-uuliyiintaasi kala duwan ee kormeeraysay mashaariicda, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii sharafay noo tahay maanta inaannu halkan u nimaadno, aanu, maxaa la dhahdaa, wafdiga kormeerka JPLG-ga sanadkii hal mar dhaca, inaannu maanta soo marno goobihii dowladda hoose degmada Boorama ay furi sanadkii 2022-ka. Runtii waxaanu soo marnay meelo kala duwan waxbarashada, caafimaadka labadaba ah. Waxaan joognaa MCH-ka Sheedheer oo ka mid ahaa waxqabadkii sanadkii 2022 dayactir fiican lagu sameeyey. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulka Camuud. Sidoo kale waxaa noo hadhan iskuulka Aloog, maxaa la dhahdaa, Walaal Goo, isaguna rehabilitation lagu sameeyey amba kalaasa beer lagu kordhiyey. Runtii waxaan maanta aan doonaynaa agaasimeyaal iyo tiimka hogaaminayaan inaan tusno waxqabadkii sanadka 2020 noo qabsoomay, oo runtii ahaa heshiiskii wasaaradaha saddexda wasaaradood iyo dowladda hoose degmada Boorama wada galeen sanadka 2020. Kusoo dhawaada magaalada Boorama.
Maanta waxaynu halkan u joognaa kormeerkii caadiga ahaa ee JPLG-ga ee technical working groupku runtii uu kormeerka ku tegi jiray guddida agaasimayaasha ah, isagoo na hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu, si aanu xogagaal ugu soo noqonno waxyaalihii qabsoomay sanadkii tegey 2022-kii, isla markaana technical ahaan aanu dowladaha hoose u wada fadhiisanno, aanu isla eegno waxyaalaha sanadkan dambe aanu wada qabsanayno, wixii caqabada jiray, waxyaalaha si wanaagsan noogu socda. Runtii wuxuu ahaa kormeer iyo qiimeynba wada socotay iyo sidii laysku xogagaal wareysan lahaa. Si wanaagsan oo qurux badan ayay dowladda hoose ee degmada Boorama ay u soo diyaarisay xogtii aanu ka doonaynay, wixii sanadkii hore u qabsoomay, caqabadaha jira, wixii qabsoomi waayey iyo waxa u qabsoomi waayey, sababtay u qabsoomi waayeenba. Runtii waxaan ku hambalyaynaynaa anigoo tiimkao dhan ka wakiila aanu ugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan ay u soo diyaariyeen waxqabadkii sanadkii hore iyo qorshahooda sanadka dambeba.
Waxaana mashruucani ay iska kaashanayaan wasaaradaha kala duwan ee arrimaha gudaha, waxbarashada, caafimaadka iyo dowladaha hoose uu wax badan ka qabtay dhinaca adeegyada bulshada ee ka socda dalka Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.